Waxaa mar saddexaad la hor keenay Maxkamadda Gobolka Banaadir weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Saakay waxaa la galay dacwadda nuxurkeeda. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu soo bandhigay eediisa. Annaga oo ahayna qaraanadii difaacayana waxaan soo bandhignay difaacayna ku aadan eedda loo soo jeediyey weriyaha. Kadib maxkamadda waxaa loo gudbay gebagabadii dacwadda. Dacwaddu waa la gebagabeeyey. Waxaa la sugaa oo kaliya xukunka maxkamadda ayaa la sugayaa. Dacwaddu waa la gebagabeeyey. Ma jirto dacwad kale oo la dhegaysanayo oo arrintaas ku saabsan. Dhammaan heerarkii dacwo qaadista waa dhammaaday. Waxaa dhiman in dacwaddii lagu dhawaaqo xukunkii maxkamadda. Haddii Ilaa yidhaha, maxkamadda waxaan ka rajaynaynaa wanaag, waxaan ka rajaynaynaa in xukun cadaalada ama go'aan cadaalad uu ka soo baxo. Maxkamadda ayaana wakhtigeeda soo cayimi doonto, soo sheegi doonto. Aadaa u mahadsantihiin. Inta badan wariyaashu waa joogeen, wixii meesha ka dhacane waa la socoteen. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.